Trump kuma qanacsana in hal markab oo diyaaradaha dagaalka ximbaara uu ku sugnaado badda Carabta. Warbixino hadda soo baxaya ayaa xaqiijinaya in markabkii labaad ee diyaaradaha ximbaaray US George Bush uu ka soo dhaqaaqay Virginia si uu ugu gudbo badweynta Atlantiga, isagoo la qorsheynayo in bariga Mediterraneanka uu soo fadhiisto. Waxaynu ka hadlaynaa is-ururin cirka ah oo dareen cabsi leh oo ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo diyaaradaha dagaalka oo Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska ay leeyihiin, kuwaas oo diyaar u ah inay qaadaan 1000 duqaymo maalinkii oo ku wajahan wadnaha Iiraan. Hadafka ama ujeedka la shaaciyey markaan ma aha nukliyerka oo keliya, balse waa in Iiraan laga xayuubiyo cidiyaheeda lana burburiyo barnaamijkeeda gantaalada balastika, gantaaladaasi oo hurdada u diiday Netanyahu har iyo habeen. Laakiin arrintu ma sidaas ayay u fududahay? Nidaamka Iiraan, iyadoo ay ku jiraan sanad guuradii 47aad ee kacaankeeda, waxay soo bandhigeen, waa sida iyaga ay sheegteene, qayb yar oo ka mid a hubkeeda. Waxaynu ka hadlaynaa 12,500 ee gantaalada balastikada ah iyo magaalooyinka gantaalada dhulka hoostiisa ay ku qarsoon, kuwaas oo ku kala yaala 31da gobol ee Iiraan ka mid ah. Gantaalada cabsida geliya Pentagonka ma ahan tirooyin oo keliya. Waxaynu ka hadlaynaa Khorramshahr 4 oo leh madaxyo qarxa, miisaankiisuna uu gaarayo 1500 kilogaram, midkaasi oo waxyeeladiisa ay aad u badan tahay, iyadoo sidaasi oo kale gantaalada Faatix 110 iyo gantaalka Xaaji Qaasim ay kaalintooda waxqabad ay muujiyeen dagaalkii 12ka maalmood ee u dhexeeyey Tehraan iyo Talaabiib. Iiraan si cad ayay u sheegtay in arrinta gantaalada ay ka baxsan yihiin wadaxaajoodka hadda socda, maadaama ay yihiin hubkaasi kuwa ka hortegaya islamarkaana ilaalinaya 1.6 milyan oo kilomitir square oo juquraafiyadeed, waa qariirada Iiraane. Halkan ayay ciyaarta wasaqda ah ka bilaabanaysaa. Maxaa is ururintan oo dhan hadda loo samaynayaa? Sababtoo ah waxaa jira jihaad labaad oo laga furayo Geeska Afrika. Qorshuhuna ujeedkiisu wuxuu yahay in la xakameeyo Baabul Mandab iyo Hormus isku mar. Warbixinadu waxay muujinayaan in la dhisay saldhigyo qarsoodi ah oo lagu tababarayo calooshood u shaqaystayaal, kuwaas oo hadda lagu tababarayo halka loo yaqaan Asoosa oo galbeedka Itoobiya, welibana ah meel u dhow biyo-xireenka webiga Niil, si loo cadaadiyo waddamada Carabta, Masar iyo Suudaan. Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan laga dhigo meel hubka ka maran, si keligeed ay ugu awood sheegato gobolka uguna dhaqaaqdo si xor ah laga bilaabo Badda Cas ilaa iyo Somaliland. Ujeedka Israa'iil ayaa ah in gobolka uu kala daadsanaado, wax hub ah oo iyada cabsi gelin karana gobolka aysan oolin, welibana gobolka uu noqdo mid ay ka buuxaan maleeshiyaad iyo kooxo u ololeeya dagaalo sokeeyo, si Israa'iil ay u noqoto awoodda keliya ee maamula maleeshiyaadkaasi. Trump wuxuu halis gelinayaa kaydka istaraatiijiga Maraykanka ee gantaalada THAAD iyo sidaasi oo kale SM-3. Khubaradu waxay ka digayaan in dagaal ballaaran lala gala Iiraan inuu baabi'in karo kalabarkay dadka difaaca hawada Maraykanka, taas oo ka dhigi karta Washington mid qaawan marka ay timaado caqabadda Shiinaha ee ka imaan karta Taiwan sanadka 2027ka. Iiraan waxay hore u xaqiijisay inaysan marnaba isdhiibi doonin, halka kooxaha iyada taageere ee gobolka ku sugan ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada. Mustaqbalka uma eka mid dan u ah kuwa u malaynaya in awoodda cirka oo keliya lagu go'aamin karo dagaal lala gala qaran leh magaalooyin gantaalo dhulka hoostiisa ku qarsoon. Aan ku hadalno luqadda tirooyinka ama midda xisaabta oo warbaahinta reer galbeedka ay kaa qarinayaan. Ma og tahay waxa ay ka dhigan tahay 55ta saldhig ee Maraykanka ee ku hareeraysan Iiraan? Marka loo eego Donald Trump, waa saldhigyo awood badan, balse marka loo eego jenaraalada ilaalada kacaanka Iiraan, waxay u tahay bartilmaameedkooda koowaad. Macluumaad la sheegay inuu ka soo baxay kulan albaabada ay u xiran yihiin oo ka dhacay Tehraan waxay xaqiijinayaan in saacadda howlgalka aysan ka bilaaban doonin oo keliya gudaha Iiraan, balse ay ka bilaaban doonto weerar lagu qaado saldhigyada ay ka kacaan diyaaradaha Maraykanka, kuwaas oo ay ku jirto saldhigga Incirlik ee Turkiga. Iiraan uma hanjabayso Israa'iil oo keliya, balse waxay ku hanjabaysaa in 24 saac gudahood ay tirtiri doonto militariga Maraykanka ee Khaliijka iyo Bariga Dhexe ku sugan. Ma waxaynu taagannahay xilli shacabka Maraykanka ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan kumanaan sanduuq oo meyd ah sababo la xiriira himilooyinka Netanyahu? Kuwiina isweydiinaya xiriir nuucee ah ayaa ka dhexeeya Itoobiya Iiraan, waa tan yaabka. Saldhigga Asoosa ee Itoobiya ee hadda diyaarsan ma ahan xero tababar oo keliya, balse waa garoon diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo casri ah oo kormeer toosa lagu hayo.
Ujeeddadu ma ahan Suudaan oo keliya, balse waa in la hareereeyo Masar, isla markaana laga hortago isdifaac kasta oo ku wajahan Baab Almandab. Israa'iil waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyada maqasta loo yaqaan Caesars strategy. Waxay doonaysaa in Maraykanka uu ka weeraro cidiyaha Iiraan ee waqooyiga, halka iyada Israa'iil iyo maleeshiyaadkeedana ay doonayaan inay ka qabsadaan Carabta dhanka koonfurta Geeska Afrika. Waxaynu hadda hor taagannahay dib u qaabeyn guud oo lagu sameynayo qariiradda istaraatiijiyadda, halkaas oo Masar, Suudaan iyo Sacuudi Carabiya la doonayo inay ku dhex xayirmaan dabka foodada ee koonfurta iyo dabka iska horimaadka weyn ee waqooyiga. Hadda ha iloobin Beijing. Shiinuhu ma maqna, balse waa dawacadii sugaysay in libaaxyada ay dhacaan. Shiinuhu wuxuu Iiraan uu siiyey waxyaabo u suurtagelinaya in hawadeeda ay difaacato. Ma ahan jaceyl uu qabo Tehraan, balse wuxuu u siiyey si Washington ay ugu jahwareerto shaxda, bandhigna ay ugu noqoto awoodda Beijing. Shiinuhu hadda wuxuu u muuqdaa mid dhoola caddaynaya, halka Donald Trumpna uu gubayo kaydkiisa qaaliga ah ee gantaalada THAAD ee Bariga Dhexe. Maxaa yeelay gantaal kasta oo difaaca oo Maraykanka uu rido waa dalool amni oo ka furmaya dhanka Taiwan. Shiinuhu wuxuu isu diyaarinayaa sanadka 2027-ka, halka Maraykankana uu kusii dhex mirqayo ciidda dhaqaaqaysa ee gobolka. Waa ciyaar shaxdeeda aad ay u weyn tahay, Carabtuse nasiib daro waxay noqdeen looxa lagu dul ciyaarayo. Tehraan hadal oo keliya kuma koobna, waxay adduunka ay tusisay ciddiyaheeda. Waxaynu ka hadlaynaa caqiidada militariga ee ka gudubta difaaca una wareegtay weerarka. Falanqeeyaasha militariga ayaa shaaciyey faahfaahin cabsi leh. Gantaalka Xaaji Qaasim oo loo bedelay Faatix 110 inuu gaari karo 1800 kilomitir, madaxiisana uu qaadi karo waxyaabaha qarxa oo nus tan ah. Fariinta halkan ku jirta waa mid siyaasadeed iyo mid militari. Iskuday kasta oo la doonayo in lagu tirtiro gantaalada Iiraan ee lagu koobo 300 oo gantaal oo keliya waa sida uu doonaya Netanyahu. Laakiin marka dhanka Tehraan loo eego, waxay u tahay ismiidaamin cad. Tan ka sii halista badan waa gantaalka Qoromshahre 4, midkaasi oo qarow weyn ku riday oofaarkii Netanyahu dagaalkii 12-ka maalmood. Gantaalkan oo shaqadiisii laga yaabay dagaalkii 12-ka maalmood waxay keentay in Israa'iil ay u yeerato Washington si rucbiga haya loogu qalbi qaboojiyo, "We will protect you." Laakiin su-aasha muhiimka ah ayaa ah, xaggee ayay awooddan Tehraan ugu qarsan tahay? Juqraafiyadda ballaaran ee Iiraan ee ka badan 1,600,000 oo kilomitir square ma ahan dhul keliya, balse waa kayd gantaalo. Sirdoonku waxay sheegayaan in magaalooyinkan gantaalada ay ku qarsoon yihiin dhulka hoostiisa, kuna yaala 31-da gobol ee Tehraan. Tani waxay si fudud ugu dhigan tahay in weerar kasta oo kadiisa Israa'iil ku qaado Tehraan aysan awoodin inay masaxdo gantaaladan, maadaama saldhigyada laga ridoye aysan go'nayn, magaalooyinkana ay ku faafsan yihiin buuraha hoostooda sida unugyada shinnida oo kale. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey in la dhayalsaday jiritaanka gantaalada Iiraan, taas oo ahayd qalad istaraatiijiye oo xerta Talaabiib fadhisa ay isku dhufsadeen. Maanta xaqiiqdu waxay saaran tahay miiska wadaxaajoodka Masqad. Gantaaladu waxay ka baxsan yihiin dood kasta, sababtoo ah waa damaanadda keliya ee ka hortegaysa xaaladihii ka jiray Ciraaq iyo Afghanistan ee kala hore.